Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Dagaalkuu badan yahay. Hadda ma lay maqlaa? Haddaan lay maqlaynin, waxaa weeye mar saddexaad ma soo tijaabin doono. Ma lay maqlaayaa? Codku waa uu fog yahay. Okay, cillad dagaal uu keenay baa jira. Hadday sidaasi tahay, maqal haddaanu jirin, waa ismacsalaameynaynaa biidni illaahi baari. Soomaali caawa asxaan inaan u falaan rabay, laakiin muuqaalka haddaanan ku gudbin karin waa xaalad kale. Marka insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysa ya haa si fiican waa lagu maqlayaa, waa ku maqalnaa. Okay, good sound. Okay, haddeed qaar baa waxay igu dhaheen ma lagu maqlaayo, soo maa? Yes, waa lagu maqlaa. Okay, bes intaan kor u qaadi kara waan u qaaday. Dagaalna waa uu jiraa dabcan, dul yeesha. Muhiimadda waxaa weeye inaan fariinta gudbiyo ayaa muhiima. Cod waa jiraa, bes mar kale aan ku celin doonaa. Caawa waxaan rabaa inaan idinku abaal sheegto haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, may iyo maxaa magaca siman iyo xataa duunyadaba. Kollay taariikhdana ma arkaysa way joogtaa, haddaan noolna haddaan dhimanno. Soomaaliyey, waxaan idiin sheegaynaa qaraxyo waaweyn ayaa magaalada Muqdisho soo galay. Sheegidda qaraxyadaasi daraaddeed ayaan u dhibaataysannahay annaga nafsadeenna oo warbaahinteenna culays badan loogu soo furayaa, wejigeennana aan u dhigaynaa khatar walbana macnihii aan diyaar u nahay inaan xambaaranno si dad hadda nool nool oo la rabo in la laayo laga yaabee in afkeenna Ilaahay uu ku badbaadiyo. Magaalada Muqdishow qaraxyo waaweyn oo waaweyn oo waaweyn baa soo galay. Taariikhda inta la og yahay qaraxyo kuwan ka waaweyn anigu ma aqaan ogaalkaygii. Waa laga yaabaa kuwa ka khatarsan inay jireen. Way ku dhegan yihiin. Okay, waxaa idinku mashquul. Dad waxay leeyihin ma ku maqalno, dad waxay leeyihin waa maqalnaa. Saan yeelaa marka? Waay waa wadayaa, inta maqashay ayaa kuwa kala gaarsiinaya marka insha Allahu tacaala. 16 baabuur oo nooca loo yaqaano UD-ga oo qaraxyo sida ayaa ugu dambayntii xalay soo gaaray magaalada Muqdisho. 9 gaari oo dayana loo yaqaano dayane iyaguna way soo gaareen. 9 lagu daray 16, xisaabta adinkaa iga fiican. Intaas oo gaari oo qaraxyo wada Xamar ay hadda ku jiraan. Meelihii ay ka soo galeen ayaan idiin sheegaynaa iyo meelaha hadda ay joogaan. Lifekan hadda markaan soo galnay ma ogi haddii laga kaxeeyey. 16-ka baabuur oo nuucooda lasoo cusboonaysiiyey UD-ga loo yaqaano waxay ka soo galeen gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland ayay ka soo galeen. Waxaa lasoo marsiiyey ceelasha biyaha. Waddo waxaa jirta Kaxda u goysa, Kaxda ayaa lasoo marsiiyey. Markaasi kadib haddana Madiina lasoo marsiiyey 16-kaasi baabuur. Haddana waxaa lasoo marsiiyey halka loo yaqaano Buuluxuubey. Waxaa lasoo marsiiyey Terabuunka maalintii shalay ahayd. Kadibna waxaa la geeyey xaafad loo yaqaano Daarasalaam. Bartaasay ku sugan yihiin haddii lifekeen hadda uusan fashilin oo aan laga kaxaynin. Shalay magaalada Muqdisho haddaa gadaal ugu noqotaan, waddooyinka waa la xiray. Aaggan number 4 iyo soonahaasi ma la xiray mise lama xirin? Haddii la xiray, waa la xiray baad leedihiin waddooyinka. Haddaan la xirin, waxaana leedihiin lama xirin. Shalay madaxweyne ma soo degaynin, ra'iisul wasaarena ma soo degaynin, guddoomiye baarlamaanna ma soo degaynin. Jidadka Shalay sababta loo xiray dadka masaakiinta loogu dhibaataynayay oo bajaajlayaasha iyo xamaalatada ah waxay ahayd in 16-kaasi gaari oo qaraxyada ah la gelinayay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasaa loo xiray. Dowladda jidadka waxay u xidhay shalay qaraxyadaasi. Aanba ku dhimanno, waan sheegaynaa. Nafafyaal badan in la gooyaa la rabaa. Sagaalka gaari ee qaraxyada ah Xamar soo galay iyaguna waxay ka soo galeen gobolka Hiiraan. Waa la soo wareejiyey, waxaa laga soo geliyey dhul Abgaal, xeebta ayaa la soo marsiiyey, Kaaraan baa laga soo geliyey. Labada baabuur kuwa Hiiraan ka soo galay, sagaalka dhayna ee qaraxyada wada, baabuurta way kala gaagaaban yihin, laakiin kuwa ka soo galay Hiiraan macnihii dhayna weyihin, laakiin way kala yaryihin, way kala weyihin. Iyo kuwan 16-ka ah ee Kaxda laga soo geliyey gobolka Shabeellaha Hoose ka soo galay, 16-kan iyo sagaalkan isku meel baa la geeyey. 16-ka baabuur Shabeellada Hoosey ka soo galeen, Mahad Karate iyo Mahad Salaad Shabaab baa soo geliyey. Ceelasha markii ay joogaan waddo Kaxda aadda ayaa lala raadsaday. Aniga dhulka mar dheeraa iigu dambaysay. Kaxda ayaa la soo marsiiyey. Kaxda kadib Madiina lasoo marsiiyey, Buuluxuubey baa lasoo marsiiyey. Aaggaasna waa loo xiray shalay baabuurtaasi qaraxyada ah. Kadib lamber 4 baa laga dusiyey, kilomitr 4 kadib waxaa la marsiiyey Tarabuunka, isbitaalka xoogga, oo ma arkaysa macnihii iyaduna daraad may ahayd booqasho mar ay ka jirtay marwada madaxweynaha. Shalay may ahayd mise daraad, ma ogi. Adiga waddooyinka loo xiray, Albaraka Hotel bay mareen baabuurtaasi. Kadibna xaafadda ay ku yaalaan raadi, xaafadda dadka ladan ay degan yihiin oo albaabadeeda la waardiyeeyo laga soo galo, loo yaqaano Daarusalaam ayaa la geliyey, oo Shabaabku iyo madaxda dowladda ay ku kulmaan. Kuwa kalena xeebtaa la soo marsiiyey, Kaaraan baa laga soo geliyey, iyagana bartaasaa la keenay. Xaggey beegsanayaan? Maxaa lala damacsan yahay? Baabuurtaasi waxay beegsanayaan kow, eeraboorka Aadan Cadde International Airport in lagu qarxiyaa la rabaa. Labo, Xalane in la geliyaa la rabaa, xarumaha Qaramada Midoobay. Saddex, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xaruntiisii in lagu holciyaa la rabaa. Hoteelada muhiimka ah iyo qodobka ugu dambeeya oo ah meelaha dadka ay isugu yimaadaan, populationka uu ku badan yahay. Tii 14-ka Oktoobar Soobe in iqarso oo ishumi ay noqoto, ujeeddadu waa sidaasi. Dad aan cabsan lama xukumi karo, dad aan gaajoonin lama xukumi karo. Macnuhu waa sida. Welibana baabuurta qaraxyadaasi wada waa la qaybqaybin doonaa. Baabuur yaryar baa qaybo la saari doonaa si qaraxyada fudud loogu fuliyo meelaha, ma arkaysa, macnihii shakhsiyaadka kooban ee la rabo in la cuno oo kale, ama hoteelada macnihii ganjeelooyinkooda lagu dhufto oo kale. Marka sidaasi daraaddeed, laakiin baabuurta waaweyn meelaha waaweyn ayaa la rabaa in lagula dhufto. Su-aal baad isweydiinaysaa: sababta nimankan ay u qarxinayaan xarumaha Qaramada Midoobay ee Xalano iyo maxay tahay Damujadiid? Sababta waxaa weeye beesaa loo diiday. Beesa ma noo diideen? Haa, waa dhammaanaysaan waay gaaloy. Xasan Sheekh dowladdiisii lacag baa loo diiday. Eraboorka sababta loogu dhufanayo the same, ujeeddadooduna waxay tahay dalka Shabaabaa qabsaday, amni ma jiro, chapter 7 hana loo celiyo, ilaan sidaan kuma joogi karnee, ciidamadii AMISOM oo bixi lahaa ha la soo kordhiyo, hana la wada qabsado, hubkiina qabaa'ilaan gacanta u gashanay annaga, dowladda ha lagu kala dhaqaaqo. Ujeeddadu waa sidaasi. Sheekadii Afghanistan bay koobiyeynayaan. Xasan Daahir hadalka uu ku dhahaya beentiisa ma ahan.
Xasan iyo Xasan Sheekh kulli isku mid waa iyo Mahad Salaad. Marka waxaad isweydiinaysaa, baarlamanka maxaa loo qarxinayaa? Maanta aan kula hadlaayo oo baarlamaanka ciidamo lasoo dhoobay ayaaba la baqaayeyba in Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa la isku qarxiyo. Magaalada maanta cabsi ma ka jirtay mise kama jirin? Sheegadee ninkii Xamar joogay ama joogow, haa iyo maya adaan kaa rabaa. Cabsi ma jirtay maanta Xamar? Qaraxyo ma laga cabsanaya mise lagama cabsan? Qaraxyadii karkaaraday weydaarteen caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed oo Etoobiya loo diray, su-aalihii uu ka jawaabi lahaa oo dhaqaalaha kaga xidhnaa, walaal, lacagtii waa loo diiday, su-aalihii way ka jawaabi waayeen. Mar hadday sidaasi tahay, marka Xalano waa in la qarxiyaaya. Ha, waxyar Xalano macnihi waa in la qarxiyaa. Gaala lacag way noo diiday way macnaheeda. Hoteelada waa in la qarxiyaa. Baarlamaanka oo macnihii Aadan Madoobe laga dalbaday in dib loogu dhigo bilooyin ama ciidamo lagu daadiyo, Mahad Salaad uu keenay, waa in ma arkaysee la qarxiyaa, ilaan mooshin bay soo wadaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Xamar waxaa soo galay qarxiyo aad u waaweyn. Kaftanna ma ahan fiyu, aniga macnihi beesa ma ku helaayo, been waxaan u sheegana ma jirto. Waana arrinta liveka markaan soo galay xataa macnihii dagaal culus la igula jira aad u jeedaan. Warkan waa xaqiiqo. Xamar waxaa weeye qarxyadaasaa ku jira. Goormay dhacayaan? Ma dhici doonaan mise way fashilmi doonaan? Ma ogi. Waxaa dhici karaysa hadalka aan hadda hadlayno in fashil uu ku yimaado, way dhici kartaa, laakiin way soo diyaar garoobeen, way soo tafaxayteen in qaraxyadaasi baarlamaanka ay ka fuliyaan iyo hoteelada qaar iyo ma arkaysa macnihii xarumaha Qaramada Midoobay iyo eeraboorka way ka go-an tahay Damujadiid. Marka walaalayaal, intaasaan idinla wadaagayay. Ra-iisul wasaarahana inuu Muqdisho yimaaday, kadibna Jigjiga in Mustafa Cagjar uu u yeeray, waad ka war haysaan oo waad iga badisaan. Si aan u sharaxa ma aqaano. Dadka ka joogana lama dhihi karo, suuqii hoteeladii ka jooga lama dhihi karo. Qof daily life raadinayo meeshay ku dhufanayaan ma naqaan ilaahay hadda. Laakiin Ilaahay waxaan rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda Ilaahay makrigooda kuwaan iyaga le inuu Ilaahay ku celiyo. 16 gaari oo UD ah. UD waa taqaanaa meeshuu leegyahay. Dad qurbaha ku noolaa laga yaabaa oo macnihi UD aan fahmaynin. UD waxaa weye baabuurtan waaweyn ee xoogga badan, koonfurta Soomaaliya aad looga isticmaalo waay. Waqooyigana waxaa laga isticmaala candhameydle inta badan saan qiyaasayo iyo waaraadyo. Marka 16 gaari oo UD oo qaraxyo ah iyo 9 gaari oo dhayno oo qaraxyo buuxbuuxa, Xamar jidad in loo xiray shalay wax lala yaabo waay. Marka dib ugu noqo shalay magaalada Muqdisho jidadka ma la xiray? Siiba aaggan number 4 iyo dhulkan ma la xiray mise lama xirin? Markii la xiraya shalay yaa soo degaayay? Macnaa loo xiray ma ogtihiin ummad yahay Soomaaliyeed? Dadkii qaraxyada samayn jiray ee laga ilaalin jiray ayaa amnigii dalka loo dhiibay. Waana nasiib darrada maanta Soomaaliya haysata waay. Kelmadda ugu fiican gabadhaas hadda aan arkaa, Awrala, waxay tiri: "Nuur, xasbuna Allah." Nacam, xasbuna Allah. Qofka hadduu yidhaahdo midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal, kor iyo hoos, Ilaahan magan galnay waay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka dadka in la laayaa la rabaa. Nin kasta oo macnihi xataa sida hadda aniga aan wax u sheegayo waa in la dilaa. Wariyaal fara badan baa cararay. Ninkii Galmaax oo ugu dhiiranaa Gaalkacyuu iska dhiibay qaybta Daaroodka, waad ogtihiin. Mid godkaa lagu riday, kuwii kale afkaa la qabtay. Waxaan sheegitaankooda dil waayo, waa la isku dilaa. Dalkan waxaa la rabaa in laga suuliyo macnihii wax wadaniyad in yar sheegan kara in laga suuliyo dalkan. Sida lala rabo ma naqaano. Marka walaalayaal, 16 plus 9 xisaabta isku dara. Waxaan rajaynayaa 25 gaari oo qaraxa ayaa ku jira. Marka UD-ga haddaad sharaxaad aad u baahan tahay, Soomaalida weydii, dadka qurbaha jooga qaar ma yaqaanaan. UD waa gaari weyn oo xoog badan oo rakaab aad u culus. Marka baabuurta culusna waxay ugu talagaleen baarlamaanka oo kale, eraboorka oo kale, xarumaha Xarumaha Qaramada Midoobey Xalano oo kale inay geliyaan, qayb ka mid ahna baabuurtaasi qaraxyada saaran in ay qaybiyaan oo baabuur yaryar qaraxyada ay u qaybiyaan oo macnihi meelo kala duwan ay ku fuliyaan, cabsigelin in ay, ma arkayse, ku dhaqaan dadka. 25 ayaa ku jirta. Intaan live ku jira wixii soo galay ma ogi, berri waxa soo geli doona ma ogi. Gawaadhida ugu dambayntii xalay ayay positionkooda tageen loogu talagalay. Daarusalaam baa la geeyey, hadda ay joogaan. Liveka intaan ku jira in laga kala kaxeeyey ma ogi. Welibana haddaan kuugu daro, waddooyinka marka loo xiray, sirdoonka warbaahinta SMC wuu soo duubi karayay baabuurtaasi markay gudbaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaa laga dhigay far iyo mobile qofkii wax ku duuba xabad. Yani sidaasaa loo ilaalinaya. Xasan Sheekh waddada markuu maraya sida aan loo ilaalinin ka darana loo ilaalinayay macnihii baabuurtaasi inaan kamerooyin laga duubin, inaan videoyo laga duubin, macnihii qaab oon aan looga shakininna Xamar waa loo soo geliyey baabuurta. Macnihii awal qaraxyada waxaa looga shakin jiray baabuur qaraab ah ama baabuur, ma arkaysa, yaryar soman. Gawaadhidan gawaadhi lasoo diyaariyay ahaayeen, macnihii rakaab caadi ah, baabuurtii macnihii gobollada aadi jiray oo kalea laga soo dhigay. Shakigaasna inta badan shacabka kuma jirin. Faarax Maxamed Cabdullaahi, nin waalan. Okay, nin waalan haddaan ahay, macnihii dad baa la dilayaa, qaraxyaa lagu dili rabaa haddaan u sheegaayo, ha sheegin haddaa ay tiraa, maadaa waalan mise anaa waalan? War magaalada yaan la qarxinin, war shacabka yaan la laynin. Ani saasaan leeyahay, wax aan ogahay aanan ku hadlayaa. Haddii taasi waali ay tahay, marka dadka la laayo taas maa fayoobaana? Marka dadka marka la laayo fayoobaan miya? Adi marka dadka ha la laayo aamusaad i leedahay, waa waalan tahay, aamus. Anigana ma waalni. Waxaan ka soo qaadaa hooyada qaraxaasi la rabo in lagu dilo hooyaday oo kale, wiilka qaraxaasi ku dhimanayo walaalkay ama wiilkayga oo kale, ninka qaraxaasi ku dhimanayo naftaydaan ka soo qaadaya. Hadda ma fahmaysa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, naftaada la jeclow, macnaa nafta walaalkaa la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay. Ani ma jecli in lay qarxiyo, la igogooyo. Marka haddaan aniga waalanahayna, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa markuu runta la soo istaagay wuu waalan yahay baa layidhi. Markii hore Maxamed al Amiina la dhihi jiray, laakiin markii dambe waxaa la yidhi wuu waalan yahay. Markuu yidhi quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, toguu tegey, wuxuu yidhi kaalaya islaama, shiiqiyaa maqnaa ugu weynaa. Markuu yimaaday, cunuq haddii tolkayga aadan dhex joogin dhuuntan ku goyn lahaa, waadigan adaa ugu shar badan. Intaasi muxuu ku mutaystay Nebi Maxamed? Hashiisana macnihi isagoo saaran macnihi waran loogu kilkilay. Run buu sheegay, macnihi xaqana waa run. Marka macnihii haddii aniga oo bani aadana oo qarnigii aan ku noolahay 1400 oo sano, quruunta qarniyada kan ugu macnihii khayr badan waa qarnigii Nebi Maxamed ee asxaabtii sooma. Qarnigan oo fitnada ay badan tahay, sabaan aakhirka hadda aan nool nahay, aniga maxaan ahay? Nebi Maxamed waa waalanta haddii la lahay. Marka hadda waxaan joognaa waktigii runta ay noqonaysay been. Waa rasuulka suu sheegay, waa waktigii macnihii beenta loo qaadanayo malab oo kale. Qarnigaasaan joognaa. Nebigu wuxuu yidhi sabaan aakhirka beenta run baa loo qaataa, runtana macnihii runta beenaa loo qaataa, beentan run cagsi waay. Marka waxba kula yaabi maayo dad hala laayo, war yaan la laynin aan leeyahay. Baabuuraa soo gashay, dadka yaan la qarxinin, waa waalan tahay aad i leedahay, dad in la laayo waayo, ha sheegin, ha sheegin, nin waalan baa tahay, dadkaan hala laaya ha sheegin aad i leedahay. Marka kolley Ilaahay baan ka ajir doonanaynaa biidni Illaahi baari. Rabbigay waxaan ku kalsoonahay, qalbigayguu daalacanayaa, Ilaahay ajirkeena ma dayici doono, wallaahi billahi, saasaan aaminsanahay. Because baabuurtaas way soo galeen, dad abriye ah in la laayana waa la rabaa. Marka bani aadan oo la laaya waxa laga helaa ani ma ogi, I don't know sababta macnihi ummadeena loo laynaayo, ani ma garanayo. Xataa xayawaanaada la layn rabaa, ilaan qaraxa haddii la rido xayawaanka xataa waa ku dhimanaa, soo ma? Marka walaalayaal Soomaaliyey, 25 baabuur baa soo gashay qaraxyaha magaalada Muqdisho xalay soo xaroodeen. Waxay ka soo galeen gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Shalayna waddooyinkaa loo xiray baabuurtaasi. Siiba muhiimadda waxaa la saarayay kuwa 16-ka UD ee Shabeellada Hoose ka soo galay ayaa jidka loo xiray. Ee shalay Xasan Sheekhna ma soo degaynin. Xasan Sheekh xaluu yimaaday, mana soo degaynin ra-iisul wasaare macnihi Xamse Cabdi Barre, mana soo degaynin Aadan Madoobe. Waddada saasaa loo xiray. Mahad Salaadna macnihi marka waddada la xiraayo waa mar uu shalay soo degay oo soo degaayay. Ceelqalowna caawa inuu qarax ka dhacay waad ogtihiin. Wiiwa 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 waad ujeedeen. Marka magaaladu way riman tahay. Macnahayga maan inaan idin cabsi gelinayo, cabsigelin maaha, laakiin waadax jira waay, wax jiraan kuu sheega. Allahna wada badbaadiyo insha Allah adduun iyo aakhiraba. Magaalada Baydhabo waxaa shiray wasiirka gaashaandhigga iyo taliya Odowaa. Saraakiisha qaybta lixdamaad bay la shireen ee Mayland. Saraakiisha waxay ku yidhaahdeen howlgal diyaaraan u nahay, laakiin waa in uu og yahay nana hogaamiyaa maamulka Mayland, kaasi hoggaankiisii aan ku socon karna annaga. Laakiin howlgal Fiqi iyo macnihii raggaasi intay soo abaabulaan federaalka Soomaaliyeed baa Mayland howlgal ka samaynaya, may. Annaga dagaal haddaan gelayno madaxweynaheenna iyo maamulkiisi ayaa ina amraaya, isagaan ku daba faylsannahay. Dalku waa federaal, saasay ku dhexeen iyaguna saraakiishii. Kollay muuqaalka waan soo dhigay isagoo music saaran. Macnihii kulankooda saasuu ahaa. Kulankoodana sababta loo soo bandhigay waa sidaas. Macnihii dagaalka innaga aan iska qaadno, annaga ciidankii xooggaan nahay, Shabaab aan ku burbursano dhulka Mayland. Not that doesn't work. Saraakiishii qaybta lixdamaad waxay dhaheen maya, taasi maya, waa dagaalamaynaa, laakiin stateka waa inuuna hogaamiyaa. Sharcigana waa sidaas, federaal waa dalka. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Qaraxyada magaalada Muqdisho soo galay Soomaali ma uga digay? Markhaati ma iga tihiin maalinta qiyaamaha inaanan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimka aanan hagran dhagarta loo dhigaayo? Allaahuma ballaqtu, Ilaahu markhaati baad ka tahay. Shahiid haddaad ka noqonaysaan, haddii kaleba Ilaahay baa noo shahiida. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato firdowsa.